Shukaansiga sharciga islaamku wuxuu ogol yahay gabar markaad rabtid inaad timaadid, wejigeeda aragtid, gacmaheeda aada aragtid, xilliga jikada ay ku jirto ay shaqaynayso jirkeeda inta ka muuqatoo kale ina aragtid. Waxaana u daliila xadiidkii nebiga sal alay wasalam, ninkii saxaabiga ahaa nebigu ku yidhi: "Haweenta ma aragta?" Markaasuu yidhi: "Maya." "Laaboo soo arag," buu yidhi. Marka jirkeeda inta sida qaalibkaa guriga markay joogto muuqanahayo oo kale, wejigeeda iyo gacmaheeda oo kale iyo lugaheeda oo kale ba arkaysa. Aragtidaasi meeqa jeer bay noqon? Hal mar miya? Maya. Labo, saddex bay gaari kartaa. Waxaana keenahaya marka ugu horeysa ma qiyaasi karo qofku, laakiin laba jeer, saddex jeer waxaa laga yaabaa inuu go'aan ka gaaro. Hadal kale oo meeshaa yaallaa waxa weeyaan oo sharcigu ogol yahay gabadhan in la doono, dadkeeda la weydiiyo, dadkeeduna ayada ay u bandhigaan, jawaabna ayaga laga helo. Dhaqankan Soomaalidu ay taqaano, dad badanna ay yaqaanaan oo aafada ah, oo shukaansiga la yidhaahdo, oo xero taraaray, oo waxa weeyaan xalaal iyo xaaraan midna aan xuduudba lahayn, oo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano soconahaya, oo jaamacadda iyo iskuulka lagu sii dhiganahayo, oo ilaa waxa weeyaan asbuucyada maalmo jaanisa la siinahayo, inta la baxa badda la tegahayo, maqaayadaha la tegahayo, la isi sawirahayo. Dhaqankaas dhaqan xaaraama weey, diinteenna islaamkuna ma ogola. Waxaa kaloo jirta shukaansiga inta moobeelada iyo telefoonada la qabsado, guriga habeenkii inta la seexdo, sariiraha qof walba isku tuuro, meeshuu joogo 6 saac, 8 saac la gaarayo, hadallada la isdhaafsanaya ay yihiin hadalladii laba qof oo isqabtay, isaguna xaaraam wey. Ilaahayna ma ogola subxaanahu wa tacaala. Walaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Haweenkii waxaa loo diiday qowlkooda inay jilciyaan. Jileecaas waxaa laga wadaa hadallo kicinahaya qofkan qalbigiisa inay tiraahdo haweentii waa laga xarimay, oo qofkaani qalbigiisu ay dhaqaaqdo, oo waxaa la mahadin ay ka timaado. Wayba dhaafeen intaa gabdhiheenna, sawirkeeday qaadin, video call bay usoo geli. Video callka markuu arko wuxuu leeyahay: "Maya, ima qancin, maradan iska sii qaad, daaqadan kala fur, daaqadan kala bannee, halkaa mada sii jeeso, sidaa yeel, ima qancin, maasha cajaa'ib baa leedahay." Ammaan been ah iyo waxaasuu maantao dhan ku wadin ilaa uu gaaro inuu asagoo halkaa jooga gurigeeda ayadoo joogta dharka ka dhigo oo qaawiyo, uu ku guulaysto. Dhaqankaasina aad buu badan yahay. Waxaa taagan oo musiibo taas ah, wixii gabdhuhu aysan ku xisaabtamin baa ku dhacay. Wuxuu ka qaadayaa sawir, mid labaadna waa ka qaaday, waa seef garaysta. Ha dhowtay gabadhii waxay ogaatay ninkaa inuusan fiicnayn, ama dadkeediiba waxay u keeneen nin ka fiican. Ha dhowtay go'aan ku gaartay mustaqbalkeedii iyo xidhiirhkeeda nin kale. Habeenkii labadaasi is-aqal galeen ayuu intuu qaatayba wuxuu soo dhigayaa baraha bulshada sawirro uu ka hayay oo waxa weeyaan qaawanaasho ah oo khatar ah buu soo dhigaya. Gurigii gabadha loo dhisay saasuu ku dumahaya. Ninkii markuu arko wuxuu leeyahay: "Qof fiican baan ku mooday, ilaa waxaa tahay meel balaada ku dhacday iyo qashin baaba ahayd iyo intaasoo saaxiib baa leedahay, sumcadaraaba igu ridegata, bela kugu dhacday." Waa ka cararaya. Qaar ka mida waxaa dhacay oo aniga rag xig ogaalihi ii sheegeen oo yaqaano dadkaas, gabadhii markay ogaatay inuu sawiradan ka hayo, gurigeedu inuu dumana aysan rabin, ayay waxay ku qancisay: "Wax iga dalbo ee waa ku baryayaa, sawirkaa ha faafin, anuu dhibaatay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkaaga haddaa asbuucoo 5 beri la joogtid, 2 beri baa saacad saacad iigu imaanaysa, anigana halkaas igu imaanaysa." Way dhacday, Muqdishoy ka dhacday, dadkii yaqaanay baa ii sheegay. Gabadhii waxay isku dayeysaa si aan gurigeedu ku dumin asaga inay saacad waktiga ka mida ay siiso, meeshuu rabana u geysto, ayadoo ka baqaysa inuu baraha bulshada soo dhigo, hooyadeed iyo waalidkeed iyo dadkeeda ay ku fadeexoobaan.
Maxaa keenay? Waxaa keenay gabadhan aqbashay in la sawiro, aqbashay. Qaar baa cod ka duubay. Waxay ka duubeen cod ay ku hadlayso oo meeshii ugu dambaysay maxabada iyo jacaylka u qabta ay ku muujinayso. Sawirkeedina waa haye, codkii oo sidiisay ah ayuu wuxuu u dirahayaa qof alla qofku is yidhaahda gabadhaani waa la sheekaysta oo u arkay inuu la sheekaysanahayo. Mar alle markuu ogaado nin kale la socoto buu u dirahaya ama sawirkiibuu u dirahaya. Markaasaa nin walba ka carar, asagaa faasiqaabay marka u joogtaa oo usoo harta. Arrintaasi waa arrin xaaraam ah, waana arrin dembi ah, waana arrin khatar ah. Barnaamijkaas waa in la joojiyaa. Haddii qofkaani uu yahay qof fiican oo aan hal mar iyo laba jeer la is arkay oo la isfahmay, waa in barnaamijka intaa lagu dhameeya. Waxaa kaloo xaaraam ah khalwada labadaas qof oo isshukaansanaya ay meel gooniya isla gelahayaan, waa xaaraam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam: laa yakhluwanna rajulu bimra'a, nin yuunan haween la khalwoon, ilaa kaana shaytaanu haalithahuma, shaytaan baa saddexaynahaya. Wayna dhacda iyagoo dhahaya mustaqbal guur baan jilaynaa in xumaan kale ay kusii dhaceen. Arrintaasina arrin khatara weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacala hayna hanuuniye. Wallahu aclam.